Dagaalkii Dibqallooca, Scorpion War, qaybta koowaad. Hay-ad samafal oo lagu magacaabi jiray United Methodist Committee on Relief, AMCOR, oo markaa howlgeli jirtay Raaskamboni oo gargaari jirtay dadkii ku tabaaloobay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka socday sannadihii 90-aadkii, ayaa waxaa dhacday in ay hay-addu gabadh shaqaalaheeda ka tirsan oo la yidhaahdo Dena Maria Umbarger u dirtay Raaskamboni si ay usoo kormeerto howlaha hay-addu ka wado deegaankaas. Kolkii ay kasoo gudubtay xuduudda Kenya halka lagu magacaabo Kiyonga una soo tallowday dhanka Soomaaliya, ayay ku hakatay goob wax laga cuno, halkaas oo ay ugu yimaadeen koox hubaysani, dabadeedna ku toogtay gabadhii isla goobtaas. Dhaawaca gabadhaasi waxaa loola cararay dhanka Kayonga ee Kenya, halkaas ayna ku geeriyootay, sida ay sheegeen xubno goobjoog ahaa maalintaas oo ay taariikhdu ku beegnayd 20-kii bishii March sanadkii 1999-kii. Waxaa jira haddaba warar ka soo baxay dilka gabadhaasi kadib, kuwaas oo tilmaamaya in kooxaha Islaamiyiinta ah ee halkaas joogay lagu wargeliyey in ay gabadhaasi ahayd basaasad ama jaajuusad ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, ayna ku howlanayd baadhitaan la xidhiidha qaraxyadii lala beegsaday safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam 7-dii Agost 1998-kii. Waxayse hay-addu sheegtay in gabadha la dilay halkaas loogu diray in ay soo qiimayso howlaha samafal ee ay hay-addu u qabato dadkii tabaalaysnaa ee deegaankaas joogay. Inta badan waxaa jiray shaki xoogan iyo in ilfeejigan kooxaha Islaamiyiintu ku eegi jireen shisheeyaha dalka soo gala ee shaqaalaha hay-adaha samafalka, oo ay uga shaki qabeen in ay ku howlan yihiin arrimo basaasnimo, howlaha samafalkuna yihiin shaadh ay u gashadaan fulinta barnaamijyadooda wardoonka ah ee dhinaca sirdoonka. Intii ka dambeysay sanadkii 2000, Soomaaliya waxaa ka hirgelay mashruuc la magac baxay dagaalka dibqalooca, oo ah afduubidda, dilka iyo gacangelinta shakhsiyaad ay doonayaan Maraykanka iyo Itoobiya. Ka ganacsiga dadka ayaa noqday mid ku soo kordhay xaaladda siyaasadda dalka qabqablayaashu horboodayeen. Dalka intiisa badan waxaa ka socday sanooyinkii dambe afduubyo iyo dilal ay fulinayaan kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo xidhiidh la leh dowlado shisheeye oo dana ka leh Soomaaliya. Kooxahaasi waxa ay badidoodu ku xidhnaayeen ama ka amar qaadan jireen qaar ka mid ah dagaal ogayaasha ama madaxda siyaasadda ee Soomaalida. Bartilmaameedku waxa uu ahaa dad Soomaali iyo ajanabi ah oo isugu jira culimaa udiin iyo rag kale oo badidood lala xidhiidhinayay kooxaha Islaamiyiinta ee lagu eedeeyo inay kasoo horjeedaan danaha dowladaha reer galbeedka iyo Itoobiya. Waxaa Maraykanka iyo Itoobiya loo gacangeliyey dad Soomaali iyo Muslimiin kaleba leh oo laga afduubay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo inta badan ay dhiibeen kooxo lacago ka qaata dowladaha arrimaha Soomaaliya faraha kula jira. Hay-adda International Crisis Group, ICG, ayaa xustay magacyada rag Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada iyo hogaamiyayaasha kooxaha siyaasadda, kuwaas oo hay-addu sheegtay in ay ku lug leeyihiin barnaamijka ka ganacsiga dadka ee isugu jira khaarajiska dilka ah iyo dadka loo dhiibo dowladaha shisheeye. Raggaas magacyadooda la shaaciyey waxaa ka mid ahaa Bashiir Raage Seeraar oo ah ganacsade reer Muqdisho ah, Maxamed Cumar Xabeeb oo markaas ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Qanyare Afrax, hogaamiye kooxeed weyn oo siyaasadda ka dhex muuqday tan iyo bilowgii dagaalka sokeeye, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiye kooxeed awood ka dhaxlay aabihii Jenaraal Caydiid, Maxamed Nuur Galaal iyo Jenaraal Axmed Jilacow oo ahaa saraakiil hore uga tirsanaan jiray nabad sugidda qaranka. Goor dambe ayaa janankan lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkiisana waxaa lala xidhiidhiyaa kooxaha Islaamiyiinta. Xoogaga Islaamiyiintu dhankooda waxa ay bilaabeen in ay khaarajiyaan shakhsiyaad Soomaali ah oo ay ku tuhmeen in ay ku lug leeyihiin ama gacansaar la leeyihiin mashruuca ka ganacsiga dadka ee afduubka iyo dilkaba isugu jira. Bishii Februari sanadkii 2000 waxaa Itoobiya loo dhiibay saddex nin oo ka tirsan jabhadda OLF ee Oromada. Raggaas gacanta loo geliyey Itoobiya waxaa ka mid ahaa hogaamiye sare oo aad loo yaqaan, Ismaaciil Gaasho, oo ka mid ahaa ragga sida weyn Itoobiya u doonayso. Ilo xoogaal ahi sida ay sheegeen rag Soomaali ah ayaa qabtay ninkan hogaamiyaha ah ee Itoobiya loo dhiibay. Sida ay qortay hay-adda ICG, nin la odhan jiray Dhege oo ka mid ahaa dadkii fuliyey afduubkii ragga Oromada ah ayaa lagu dilay degmada Huriwaa, magaalada Muqdisho, xilli uu wax ka cunayey goob shaaha laga cabo ee ku taal aaggaas bishii Julaay sanadkii 2004. Dilka ninkaas waxaa geystay, sida ilo kala duwani sheegeen, dabley ka tirsan Islaamiyiinta jihaadoonka ah, kuwaas oo kaga aargudanayay afduubka iyo dhiibista Raggii Oromada ahaa ee ka tirsanaa jabhadda OLF iyo rag kale oo Islaamiyiinta xidhiidh la lahaa oo hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Etoobiya loo gacangeliyey. Dilalka iyo afduubka noocaas ah ayaa loo yaqaan dagaalka dibqalooca. Bishii Julaay sanadkii 2002 heshiis ayaa dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo sirdoonka Maraykanka. Heshiiskan ayaa yimid wakhti yar kadib kolkii Kolonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed dib uga qabsaday magaalada Boosaaso Kolonel Jaamac Cali Jaamac oo talada maamulka ay isku haysteen muddo 8 bilood ku dhow. Heshiiskan waxaa lafdhabar u ahaa in hay-adda sirdoonka ee Puntland, Puntland Intelligence Service, PIS, ay si dhow ula falgasho sirdoonka Maraykanka. Puntland waxaa lagula heshiiyey in PIS tu ay baadho ama xidho cid kasta oo ay uga shakiyaan arrimaha argagixiso, islamarkaana ay ilaaliyaan shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan Puntland. PIS waxaa kale oo la faray in ay si feejigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa garoomada diyaaradaha iyo dekedaha Puntland. Qof kasta oo ay qabtaan waxaa loo sheegay in ay baadhistiisa la soo socodsiiyaan sirdoonka Maraykanka si baadhis dheeraada loogu sameeyo. Hay-addani waxa ay ahayd mid jiritaankeedu ka hor imanayay sharciga iyo dastuurka Puntland u degsan, maadaama aan sharci ahaan loo soo marin baarlamanka Puntland iyo golaha xukuumadda toona. Injineer Maxamed Aadan Bidaar ayaa noqday madaxii ugu horreeyey ee hay-addaas. Intii aan shaqadan loo dhiibin waxa uu in muddo ahba ku noolaa dalka Ingiriiska. Howlgalladii ugu horreeyey ee PIS tu waxa ay si weyn usoo shaacbixeen bishii Agost sanadkii 2002, kolkaas oo laba nin oo Carab ah oo u kala dhashay dalalka Suuriya iyo Falastiin loo dhiibay sirdoonka dibadda. Labada nin ee la dhiibay waxaa in muddo ah ay degganaayeen magaalada Boosaaso ka hor intii aan la dhiibin. Abu Camaar Yaasir Xasan Altanaw oo u dhashay waddanka Suuriya waxa uu ahaa farsamo yaqaan xarun lagu cilad bixiyo noocyada kala duwan ee qaboojiyayaasha ku leh Boosaaso, iyo Sheekh Cumar Xasan Falastiini oo isna ahaa nin ganacsi yar ku haysta Boosaaso. Isaga iyo qoyskiisuba waxa ay qaxootinimo ku degganaayeen dalka. Wuxuu ahaa nin xidhiidhla lahaa dadka deegaanka. Gabdho uu dhalayna waxa ay u dhexeen oo guursaday rag magac ku lahaa deegaanka. Labada nin ee la qabtay midkood, Cumar Xasan Falastiini, dib ayaa loogu soo celiyey Boosaaso muddo gaaban kadib, dabadeedna dalka waa uu ka guuray, balse waxa aan la ogeyn meesha uu ku dambeeyey Abu Camaar Yaasir Xasan Altanaw. Dagaalka dibqalooca markii dambe waxaa loo rogay xataa in looga faa'iidaysto arrimo ama khilaaf shakhsi ah, waxaana uu saameyn ku yeeshay dadka Soomaalida ah ee siyaasad ahaan isaga soo horjeeda. Bishii May sanadkii 2003 waxaa ka dhacay Puntland qiso aad u yaab badan. Sheekh Maxamed Qaasim oo asal ahaan kasoo jeeday deegaanka Puntland, haystana dhalashada Kenya, ayaa yimid Puntland. Waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo si uu u gaadho magaalada Boosaaso oo dana ganacsi uu ku lahaa. Waxaa xabsiga dhigay PIS iyada oo lagu maagay arrimo argagixiso. Kolkii dambe waxaa la ogaaday in xadhigga ninkaasi uu ku lug lahaa oo uu ka dambeeyey nin lagu magacaabo Aadan Dhegaweyne oo maqaaxi cunto ku lahaa Nairobi, dana ganacsina ay isku maandhaafeen ama isku khilaafeen. Baadhitaan kadib waa la sii daayey Sheekh Maxamed Qaasim. Halkaa waxaa ka muuqata in dagaalka dibqaloocu uu kolkii dambe noqday mid wejiyo kala duwan yeeshay oo looga faa'iidaysanayay dana siyaasadeed, dana shakhsi ah iyo xataa khilaaf hoose oo ka dhexayn kara laba qof. Sidaa oo kale nin Yamani ah oo degan magaalada Boosaaso lana yidhaahdo Cali Siciid Baacuun ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana loo dhiibay sirdoonka Maraykanka. Waxaa la geeyey meel ka baxsan Soomaaliya oo la sheegay in ay ahayd jasiiradda Diego Garcia ee ku taal badweynta Hindiya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee IRIN News 28-kii Agost sanadkii 2003. Kolkii ninkaasi la qabtay lagu waayey tuhunkii jiray ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Boosaaso. Sidaas oo kale howlgal qeyb ka ah dagaalka dibqalooca waxaa la xidhay Cabduljabaar Almansuur oo Ciraaqi ahaa, laguna eedeynayo howlo argagixiso. PIS tu waa ku hungowday eedihii ay kolkii hore ku malaysay ninkan Ciraaqiga ah. Sarkaal ka tirsanaan jiray PIS ta, Cabdulwaaxid Shoocaar, ayaa xaqiijiyey in ay ninkaas kolkii hore ka soo xidheen magaalada Gaalkacyo, dabadeedna lasii daayey kolkii ay caddaatay inaanu ninkaasi ka mid ahayn dadka la raadinayo. Kadib baadhitaan dheer iyo xadhig muddo ah, Joocaar waxa uu xusay in ay jireen khaladaad dhowr ah oo ay galeen. PIS ta xarunteedu Boosaaso ahayd ayaa ka mid ahayd goobaha Maraykanku u adeegsado ee lasoo mariyo maxaabiista laga soo qabqabto meelo kala duwan oo Geeska Afrika ku yaal. Warar aan si dhab ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in CIA da iyo FBI da Maraykanku u isticmaali jireen xaruntaas kuwaraysiga maxaabiista lasoo qabto ama muddo gaaban lagu hayo inta aan qaarkood loo sii gudbin saldhigyo ama xabsiyada kale ee hay-adahaasi Dadka laga shakisan yahay ay ku baadhaan ama ay ku cadibaan. Dad dhowr ah oo magacyadooda qariyey sababo ammaan awgood, ayuu yidhi qoraha buuggu Cabdishakuur Mire Aadan, kuwaas oo hore loogu soo xidhay xarunta BIS ta Boosaaso, ayaa sawir xun ka baxshay xaaladda goobtaas. Inkasta oo dadkan aan lagu soo qaban amar ka yimid Maraykanka amaba iyaga oo lugaha kula jira arrimo argagixiso, haddana waxay sheegeen sidii loola dhaqmay kolkii goobtaas lagu hayay in ay ahayd si ka baxsan dadnimada iyo sharafta bini-aadamnimada. Sidoo kale Somaliland wuxuu Maraykanku ka samaystay hay'ad la mid ah tan Puntland sanadkii 2003, taas oo lagu magacaabo Somaliland National Intelligence Service, hay-adda qaran ee sirdoonka Somaliland. Waxaa kale oo sirdoonka Maraykanka la shaqeeyey saraakiishii ciidamada ee xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee lagu soo dhisay Carta, dalka Jabuuti, sanadkii 2000. Itoobiya iyagu dhankooda waxaa mar u suurta gashay in ay gudaha Soomaaliya kula dagaalanto jabhadda Oromada ee kasoo horjeeda. Inkasta oo dhibaatooyin badan jireen, haddana kooxaha jihaadoonka ah ee Soomaaliya jooga marna isma dhiibin, waxaana ay aad u kordhiyeen ugaarsiga dadka gacansaar kala leh hay-adaha sirdoonka ee dalalka shisheeye, iyada oo Islaamiyiintu howlgalladooda u sameeyeen istaraatiijiyad habaysan oo arrinkaa ku aadan. Siiba Muqdisho ayaa noqotay wakhtiyadii dambe meel ay isku ugaarsadaan Islaamiyiinta jihaadiyiinta ah iyo sirdoonka Maraykanka iyo Itoobiya. Howlgalladani waxa ay ku soo beegmeen xilli barnaamijka la caalamiyeeyey oo la dagaalanka argagixisadu aad uga socdo gobolkan Geeska Afrika, taas oo ay weheliso saldhig ciidan oo Maraykanku ka furtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 2002. Saldhiggaas oo lagu magacaabo Camp Lemonnier waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo fuliyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada waxa ay reer galbeedku u yaqaanaan. Maadaama dowladda Maraykanku muddo dheerba dareensanayd in kooxaha Islaamiyiinta ah ee mayalka adagi ay ka howlgalaan aagag ballaadhan ee dhulka saxaraha waqooyiga bari ee Afrika ee loo yaqaano Geeska Afrika, halkaas oo u ah saldhig ay ka howlgalaan. Hase yeeshee Maraykanku kolkii hore muhiimad weyn ma siin dagaal uu dhulkaas kula galo kooxaha uu ugu yeedho xagjirka, balse wixii ka dambeeyey weeraradii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001, Maraykanku waxa uu go'aansaday in uu bilaabo dadaallo caynkaas ah oo looga hortegayo wuxuu ugu yeedho argagixisada gobolka ka joogta. Balse wixii ka dambeeyey weeraradii Sebtembar 11, 2001, Maraykanku waxa uu go'aansaday in uu bilaabo dadaallo caynkaas ah oo laga hortegayo wuxuu ugu yeedho argagixisada gobolka ka howlgasha. Horraantii arrimuhu waxa ay ahaayeen kuwo kooban oo ku xadidan weeraro yool leh, balse sanadkii 2002 dowladda Maraykanku waxa ay xaqiiqsatay si loo yareeyo xagjirnimada in loo baahan yahay joogitaan iyo howlgal wakhti dheer ah oo lala kaashado dowladaha gobolka iyo dadyowga gobolkaba. Iyada oo haddaba ujeeddadaas laga duulayo, Maraykanku wuxuu gobolka ka dhisay talis ciidan oo gaar ah, kaas oo lagu magacaabo Howlgalka Wadaagga ah ee Isku Dhafan ee Geeska Afrika, Combined Joint Task Force Horn of Africa, si ay u fuliyaan howlgallo nabad sugid ah oo gobolka ay ka qabtaan. Wadahadalla socday bishii March ilaa bishii May ee sanadkii 2002 ayaa Maraykanka loogu ogolaaday in Jabuuti saldhig laga siiyo, kaas oo ay adeegsanayaan taliska CJTF HOA. Mar waxaa jiray in saldhigga Jabuuti laga sameeyey la doonayay in uu xarun asaasi ah oo gobolka ku taal u noqdo, gacanna siiyo barnaamij loogu magacdaray Howlgalka Xoojinta Xorriyadda Geeska Afrika. Saldhiggani waxaa kale oo uu adeega asaasiga ah siinaya kasakow ciidamada Maraykan xoogaga isbahaysiga ee gobolkan ku sugan. Camp Lemonnier oo hadda taladiisa laga wareejiyey taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka lana hoosgeeyey taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, United States Africa Command, USA AFRICOM, waa kan keliya ee Maraykanku ku leeyahay gudaha Afrika. Wixii ka dambeeyey soo degidda Maraykanka ee dalka Jabuuti, wuxuu gobolka aada u labalixaadsaday ololaha la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku horkacayo iyo ugaarsiga xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan kooxaha mayalka adag ee Islaamiyiinta ku sugan Soomaaliya iyo gobolkaba. Tan iyo wakhtigaas waxaa gudaha Soomaaliya lagu dilay hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsanaa Islaamiyiinta jihaadiga ah ee Soomaaliya joogay, sida Aadan Xaashi Cayrow, Saalax Cali Nabhaan, Fazuul Cabdalla iyo Talxa al Suudani. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku soo idlaaday buuggii la magac baxay Kobicii Islaamiyiinta Soomaaliya 1952-kii ilaa 2002 ee uu qoray, Allaha u naxariistay, qoraagii caanka ahaa Cabdishakuur Mire Aadan. Qaybtan maanta ayaa ugu dambeysay gebi ahaanba taxanaha buuggaas daabacadiisa koowaad, isaga oo page-ka ugu dambeeya qoruhu ku xusay in ay dadku la socdaan qaybta labaad ee kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya.
Mase hubo anigu in uu qaybta labaad ee buuggani soo baxay iyo in kale. Asxaabtu haddii ay ka warqabaan, halka hoose ee commentiska ama faallooyinka ayay inagula wadaagi doonaan. Qoraalada iyo buukaashiga ama referenska uu isticmaalay qoraaga buuggu waxay kala yihiin: 1, Taariikhdii Daraawiishta, Awjaamac Cumar Ciise. 2, Dhacdooyinkii Madeganayaasha ee uu qoray Cabdi Xasan Jimcaale. 3, Nidaal Asoomaal Alqarbi Ogaadeniya, Yuusuf Siyaad Duux. 4, Masiirat al Islaam fi Somaal Alkabiir oo uu qoray Cabdilaahi Cumar Nuur. 5, Taangiga Tigreega oo uu qoray Cabdulqaadir Oroma. 6, Hadimadii Gumaysiga oo uu qoray, Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Oroma. 7, Qaranjabkii Soomaaliya oo uu qoray Awjaamac Cumar. 8, Dagaalkii Ogaadeeniya oo uu qoray Doctor Saadiq Enow. 9, Women Islamists and Military Regime in Somalia oo uu qoray Cabdiraxmaan Baadiyow. 10, Goortii Dhulkayga la Qaybsaday oo uu qoray Doctor Saadiq Enow. 11, All Against All Enemies oo uu qoray Richard A Clark. 12, Alqaida in East Africa the Horn oo uu qoray David Shinn. Iyo ugu dambeyn referenska 13aad oo ah buugga la magac baxay Xabsigaygii oo uu qoray Doctor Yuusuf Xirsi Axmed. Gunaanadkii iyo gebagabadii Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya waa buug xambaarsan taariikh mug weyn oo dhaxalgal ah, mawduucana u noqon kara raadraac dhammaystiran. Sidaas waxaa buuggan kusoo gebagabeeyey qayb kooban oo uu kaga hadlayay gunaanadka buugga Faysal Siciid Dheere oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, gebi ahaanba halkaas ayaynu kusoo gunaanadi doonaa buuggaas Kobicii Islaamiyiinta Soomaaliya oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed halkan kala socdeen tan iyo markii aan bilownay. Waa xalqadii 39aad oo noqonaysa qaybtii ugu dambeysay, innaga oo gebi ahaanba buuggaas soo wada qaadanay oo aan hal kelmadna ka tegin. Qayb gaara ayaan haddaba, saaxiibayaal, ku eegi doonaa su-aalihii ugu badnaa ee laynaga soo weydiiyey iyo faallooyinkii laga bixiyey buuggan muddadii uu inoo socday taxanihiisu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.